Cid alla cidda nabadda ka soo horjeeda ayaanu ka soo horjeedna. Waxaanu leenahay, haddaad meel fog ka timi, ku taamila qaado. Haddaad meel dhexe ka soo baxday, ku taamila qaado. Haddaad oday ahayd, ku taamila qaado. Haddaad arday ahayd, ku taamila qaado. Sharcigaa lagu waafajinaya, sharcigaa lagu waafajinaya. Qof kasta oo nabadda carqaladaynaya sharcigaa lagu waafajinaya, sharcigaa la horgeynaya, wixii kalifuu sheegaya. Dhallinyarooy, fariintaa qaada.
Nabadda aan isu taagno, ma dhixi karno, ma carari karno, mid hooyaan ilmada qaadan karin baynu leenahay.
Haddaynu maanta kala yaacno, cid isu soo keen celinaysaa ma jirto, waayo waxgaradkii baa tegey. Dumarow, maogtini waxgaradkii dalka ka tegey.
Qaar ka mid ah haweenka magaalada Ceergaabo oo saaka kulan isugu yimi beerta Nuuratu ee magaalada Ceergaabo ayaa ka hadlay adkeynta nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceergaabo oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhaceen shaqaaqooyin. Waxaana ay sheegeen inay ka soo horjeedaan cid kasta oo ka wada magaalada nabadgelyo darro, iyagoona sheegay inay arrintaasi la socodsiin doonaan laamaha ammaanka si wax looga qabto. Geesta kalena haweenka halkan isugu yimi waxaa wacdi diiniya u jeediyey qaar ka mid ah culimmada magaalada Ceergaabo, gaar ahaana Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax iyo Sheekh Siciid Caraale oo ah imaamka gobolka.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinku boorinaya oo anigu isku boorinaya inaynu wanaagga iyo khayrka isu kaashanno. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilahay muxuu inoo tilmaamaya? War wanaagga iyo khayrka isu cabsida iyo wanaagga isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, xumaatada iyo collaytanka ha isu kaashanina baa Ilaahay leeyahy. Soo maaragtay inaynu sanad qaadanaa baynu doonaynaa. Watasawadu fa ina khayra saadi taqwa. Cabsi inaynu Ilaahay la hortagno oo saad ka sii dhiganno ayaynu doonaynaa, inaynu gurigeenna islaaxino, inaynu jaarkeenna islaaxino, inaynu maxaa ku idhahda mujtamaceenna islaaxino, inaynu wanaag iyo khayrka isla dhex marno, inaynu baa laynaga rabaa. Baaraka Allah fiikum, insha Allahu tacaala. Haddaynu sidaa yeelno waa guulaysayna, waan liibaanaynaa. Ballanteenu waxay tahay, waa idin ducaya, Ilahay idin barakeeye. War ballanteennu waxay tahay inaynu amriga ka shaqayno. Magaaladaasi nabad bay nagu qaadaa, cidba caana ma siiso bahasha beeda la yidhahda. Ilaahu naga hay. Waxay nagu qaadaa nabad, nabad baynu haysano, caafimaad baynu haysano, caanaynu haysano, nimcaynu haysanahay, oo Ramadaan baynu ka socno, barwaaqan ku jirnahay. Allah maxaa ku idhahdaye ha inoo siyaadiyo wixii dhibaato inagu wadana, Allah inoo hanuuniyo.
Waan leenahay xilligan aynu joogno reer Ceergaabo haddaynu nahay wax baa ina deeqa. Waxa ina deeqdaa waa nabad baa ina deeqda. Reer Ceergaabo waa inay leeyihiin rag iyo dumar, carruur iyo waxa weeye mid weynba, waa inay leeyihiin khad cas oo ay ka midaysan yihiin oo aan la taaban karinin. Khadkaa casi waa nabad. Anigu haddaan galo oo khadka cas jiiro, waa in lay qaban karaa oo reer Ceergaabo rag iyo dumarba ay gacanta igu dhigi karaan. Qoyskaygu ma odhan karo maxaa shiikha iyaga laga doonaya, leanna reer Ceergaabaanu nahay, waxbaana mideeya. Waxaanu ognahay walaalayaal wixii la soo maray. Dadku waxay ogyihiin dhibtii ay soo mareen. Waxaa fidnada inta badan kicinaya waa in yar aan ogeyn oo aan leeyahay hooyooyin iyo walaalayaal, wixii ciddaa wada cidday doonto ha ahaato, kuma eegayno maanta reer hebel iyo qoyska u yahay toonna kuma eegayno. Sideedaba qabyaaladda iyo qabiil qabiilka iyo waxa wax ku eega waa cid liidata. In waxa weeye heesaayay oo wabanadeenni hore ka mid ahaa ayaa wuxuu tilmaamaya oo leeyahay dugsi male qabyaaladii. Waxa weeye waa daraarta baahida, waa astaanta dib u dhaca, waa bog daloosho dadka maanka kaga taal, dirxi qurun ku nool iyo waxaa falaa nin daalima danqa oo ku joogsada.
Haweenkan oo geestooda ka hadlaya arrinta nabadgelyada ee isugu keentay halkan ayaa waxay hadalladoodii ku bilaabeen.
Innaka oo weliba kordhinayna oo hawshaa maanta ay kow tahay oo aynu wiigaa dareenkeena ku bixinayno meel walba cariga, meel magaalada afarteeda koonaba inaynu usoo abaabullo oo ka shaqayno diinta iyo islaamnimada. Waxa weeyaan dadku waxay dhaqan gelinayaan maro. Maro maxaa la yidhahdaa? Maro waa taa aynu sidano, qiimo ay ku fadhidaa ma laha. Waxa weeyaan dowladnimo la-aanna lama noolaado. Dowlad haddii aynan haysan maanta way iscuni lahayn, xoolaha iyo baalaha iscunaya maynu kala kamaynu duwanaaneen. Run haddii aynu isu sheegayno, dadkana hoos waxa u dhigay run baan la isu sheegayn. Walaalayaalow, adigoo qof walba hor Ilaahay u hadlaya, dowladdana run u sheeg, shacabkana run u sheeg.
Soomaali meelay joogtaba qabyaalad baa rogtay oo mara xun baa rogtay. Maryaha Allaha gubo oo dab Allaha ku guro. Maryaha waa nala ku dhibay oo dhashayadii baa lagu laayay oo Naftii bay noogu keeneen inaad rage dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala sharkan hanaga saaro iyo shaydaankan. Marka waxaan leeyahay, aan kusoo gebagabaynayaa naftayda iyo naftiina, waxaan u dardaarmayaa awal Ilaahay aynu ka baqno, nabadda aan isu taagno. Ma dhixi karno, ma carari karno. Mid hooyaan ilmada qaadan karin baynu leenahay, mid saaka u kibista u dubaysay oo aan qaadan karayn baynu leenahay. War adeerayaro nin xoogsaday oo suur soo xidhay oo halka gafgafliyo ina rogin, aan iska qabanno, aynu ka hortagno.
Waxaa 12-kii bisha ayaa waxayna soo galeen, waxbaa meel inoo ka soo dusay oo meel inooga yimi, anigu Ilaahay baa garanaya, laakiin dhibaata waxay ina soo gashay waxa weeye cid nabadgelyadeena ku duulaana, deganaanshaheena ku duulaana, horumarkeena ku duulaana, nolosheenna ku duulaana ayaa ina soo gashay. Runta marka la sheego, haddaynu reer Sanaag nahay oo aynu nahay degmada Ceerigaabo weliba, waxa weeye arrintaasi waxay isku soo toosisay intii ay isugu dhawaayeen shacabka. Inta ay shacabka isugu dhawaayeen ayay iska dhex muuqatay. Goobta waan taagnay, suuqa waan joognay, sanqadha hortaan soo orodnay. Waxa weeye ciddii isugu dhawaayeen shacabka oo inan iyo hooyadii ahaa iyo inan iyo aabihii ahaa, dhinaca dowladdana ka soo dhisnaa, ayay ku soo hulatay bilaayadaas. 12-ka bishana 18-ka May ma aha. Ilaahayna ka xafido. Waxaa kaloo ka qayb qaatay inan yar oo intaynu nabadda u degnay oo Ceergaabo nabadda iyo damaashaad ku haysanay ku dhashay.
War dalkani nabad buu u baahan yahay, rabshadu ma baahna. Ku soo celceliyey, waxaa nagu soo celceliyey qalbiyadayada waxa taabatay oo aad noo ruxday culayska magaalada ka jira. Waxaase saaka farxadiya reer Sanaag oo ah dadkii odhan jiray yaa jooga, ma reer hebel baa jooga? War xani fagaara eeday, reer Sanaag oo dhan baa jooga. War cidi ma maqna. War culimadii baa dhexda xidhatay. War haweenka haddii la tuhmaya saaka annaga culimadii baa nala hadashay. War culimadii waanu arag, waanu qaadanay wixii ayna fareen, carruurtayadiina waanu gaadhsiinaynaa. Waayo hooy, Soomaalidu waxay tiraa gaangaambiyay guri waa haween. War waxa guryaha inagaa joogna, macalinka koowaad baynu nahay. Carruurteena duruusta nabadgelyada aan u dhigno, carruurteena duruusta khayraadka aan u dhigno, waxa layna faray aan weelayno, yaynaan inala noqon halkaa, yaynaan kaga tegin.
Goblanka iyo ilmaheedu ay weydo way og tahay dhibaatada ay leedahay, agoonnimada iyo maaragtay dhibaatada dhacaysa oo dhan way garanaysaa. Yacni dhib oo dhami wuxuu dib ugu soo noqonayaa oo hadhsanaya waa hooyada. Marka insha Allahu tacaala hooyooyinka waxaan leenahay aynu isu wada taagno hawshaa, inta inaga maqana aynu gaadhsiino. Wayna arkayaan oo way arkayaan oo way gaadhaysaaye.
Qofka khaldani meel walba waa joogaa, hablayahu ma aha qolo meel ku kooban, ma aha qabiil gaara, meel walba waa jooga. Ma tahay inaynu gacmaha isu qabsanno qofkii khaldan? Nabaddu danteenna ma tahay, reer Ceergaaboy? Nabaddu danteenna ma tahay? Waryaada, berri waa layna weydiinaya arrimaha maalinta qiyaamaha.
Nabadda, nabadda, nabadda aynu ilaashano, guri guri u gallo. Haweenkaasow inaynu subax walba soconno, casarkii, habeenkii, guuraha, galab carowga. Waan ognahay waxa maalin walba ka dhacaya gobolkeenna. Hadduu soo food saareeyey, dad isku duuban baynu ahayn, waa la waayey. Waxa kan wax laga soo shaqeeyey weeye, waynaynu ogaano guryaheenna.
Waxaynu maxay ay tahay ballan qaadaynaa haddaynu haweenka nahay, maxay ay tahay inaynu nabadda gacmaha isu qabsanno, inaynu nabad gacmaha isu qabsanno. Haweenow, diyaar ma u nahay? Diyaar, diyaar ma u nahay inaynu nabadda gacmaha isu qabsanno? Haweenow, inaynu ubadkeena ilaashano diyaar ma u nahay? Haweenow, inaynu qabyaaladii qurunka ka fogeyno diyaar ma u nahay? Waa qurmoon, waa naar, waa jahanamo. Qabyaaladan ka tagno. Waxaynu nahay wiili abtigi, waxaynu nahay wiili adeerkii, waxaynu nahay wiili abarodaagii.
Yaa goblamaya, yaa ooyaya, yaa agoomoobaya, yaa asay qaadaya, yaa raba dhiigga, yaa raba, yaa u ordaya? Wiilkeeni weeye, meel shishe kama iman. Wiilka dhiigga u ordaya oo baandada u tuntay inagaa dhalay, hoosteennaa laga soo saaray. Ma fahanteen? Waxba yaynaan ragga wax saarin, dawladdana wax saarin, iyagaynu ku hurudnaa, dawladdu iyagaynu ku hurudnaa.
Argaabaa layna yidhaahdaa. Argaaba nabadda waa ku tiirsan tahay, waana rabnaa, waanuna doonaynaa, waanuna ku oranaynaa.
Bulshada waxaan leeyahay, dumarka bulshada hogaaminaysa, haddaanu nahay ardayda maxadka
Waanu idinkula jirnaa baan leeyahay, waanu idinkula jirnaa, in badanna waad ka qayb qaadanaynaa, nabaddana waan raadinaynaa.
Ilaahow jamicii jannada naga dhig, Ilaahow agtaada naga hadeey, Ilaahow culimada noo sakhir, Ilaahow dowladda noo sakhir, Ilaahow xukuumadda noo sakhir, Ilaahow dalka noo sakhir, Ilaahow duunyada noo barakay.
Nabadgelyada magaalada Ceerigaabo oo ka soo bilaabantay 1991-kii markii dalka lagu soo laabtay ayaa waxa ay madax dhaqameedka iyo waxgaradka bulshadu ay sheegaan in ay ka duwan tahay sidii looga xidhay nabadda gobollada kale ee Somaliland. Ceergaabo ayaa dad iskood isugu yimi oo ka kala socday beeluhu waxa ay ku heshiiyeen in magaalada nabad lagu wada noolaado, tan iyo xilligaasina sidaas ayaa nabaddii ay u xidhan tahay. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.